Giddigiinba dhegaysto, gaadhi weeye barooyaho, gacanta soo fidi sheekho maftaaxayga guddoon, gacanta soo fidi sheekho maftaaxayga guddooney. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka ana niyadda ha iga xumaynina, idinkuna ha isdhibine. Horta intaa hadiyaddu ha inoogu joogto, dib dambaysa ha isku dhibina. Waayo haddii marna geel lay guddoonsiiyo, marna gaadhi lay guddoonsiiyo, dee waanu baranoo caaday noqonoo niyaddii inay khalkhashaan ka baqanaya. Marka waxaan leeyahay labadaa door waad ku mahadsan tihiin, waanan guddoomay, waanan idinku ducaynayaa.
Gugankii ka horreeyayeen goobtan aan wada joognay, waydinkii garanaye geelaan bixinaye, maxaan sheekha guddooniyo gunyo uga dhiga, maxaan sheekha guddooniyo gunyo uga dhigaaye, ma geeli baan ku ceshaa, ma loda geesaha weyn liyo gamaan maan bixiya, ma gabadh baan bixiya, ma googo i lacageediyo geesan baan bixiyaa, geesteen caawa kamiisiyeen. Guddideenna wanaagsan wixii ay garataye sheekha aynu guddoonsiinana, sheekha wixii ay garatayeen guddoonsiinana, sheekha galladaan bixinayo go'aankii aan ku dhawaaqiye, giddigiinba dhegaysto, gaadhi weeye barooyaho, gacanta soo fidi sheekho maftaaxayga guddoon, gacanta soo fidi sheekho maftaaxayga guddooney. Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Mahaddaa Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa ardaydayda iyo guddidaa qiimaha badan ee aanuun ogeyn igu sharfay hadiyadda qaaliga ah. Caawa sidaan majliskiina ka sheegay iminkana aan ku celinaya waxaa weeye, waa dadaasheen oo doorkii horena geel baa i guddoonsiiseen, maantana gaadhi. Wixii dambe ha isdhibina, culays idinlama rabo, anna ma ogoli. Markaa jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin, waanan idiin ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiinna iyo camalkiinna iyo cuudkiinna iyo caafimaadkiinaba Allah barakeeyo. Wasiirka iyo Xaaji Rashiid iyo dhammaan mudanta halkan taaganna nin walba muraadkiisa sanoo maqbuula miigta Allah ka siiyo. Kulligeenba Allah inoo dembi dhaafo. Nin walba wuxuu ka cabanaya Allah ka qaado.
Sheekhana Sheekh Axmediid, waxaan jecelahay inaan kugu wareejiyo hadiyadda ay kugu tala galeen ardaydaadu, gaar ahaan guddida dowladdu. Waa kaa sheekhana gaadhigii, furihiisiina waa kaas.
Oo tafsiirkii qur-aankaa dhammeeyey, mid kalena bilaabay, inay ardadiisii isagoo aan ogeyn u garato inay gaadhigan hadiyad uga dhigto, ardada kalena inay ku dayato. Ardadana waa u ducaynaynaa, shiikhana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Masjidka Rashiid oo ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland, xeradan halka taalla ayuu guddoomay Sheekh Axmed Iid. Inamadana waxa uu ka guddoomay gaadhi ayuu ka guddoomay. Sida muuqaalka idiin muuqata, Sheekh Axmed Iid ayaa ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, muddo dheerna soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka, welina aan joojin oo wada.